في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين.
Asalaamu calaykum daawadaha qadarinta mudan, kusoo dhawow Nasiya Media Production. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar si aad u hesho muuqaal walbo aan soo gelino YouTube channelkeena. Maanta waxaan qaadan doonaa lix tilmaamood oo muhiim u ah guushaada. Fadlan kala soco muuqaalkan. 1. Howlaha yar marka hore ka bilow. Naftaada mar walba dhiirigeli. Shaqo maanta kuu taalana beri ha u dibdhigin, maxaa yeelay beri waxaa ku qabsan doona ma ogid, waayo bini'aadam daciif ayaa tahay. Yoolkaagana u samayso jaranjarooyin yar oo aad ku gaarto kuwa waaweyn. Howlahuna siday u kala fudud yihiin u kala hormari. 2. Iska fogey wax kastuu ku mashquulin kara. Waa huwaal inaadan markasta shaqo ku jiri karin oo aad u baahnaanayso madadaalo, laakiin ogow in markasta ay lagama maarmaan tahay inaad naftaada xakamayso oo wax kastuu ku mashquulin karana aad ka fogaato. 3. Ha kugu hareereysnaadaan dad guulaystayaal ah. Marka ay ku garab joogaan dad guulaystayaal ah, waxaa huwaala inay kugu dhiirigelinayso arrintaasi guusha, waxaadna ka helaysaa khibrado dheeraad ah iyo talooyin. Talooyinka ay ku siiyaanna kama labalabaynaysid oo siday tahay ayaad u fulinaysaa. Baadi goob dad guulaystayaal ah oo kugu minhaj ah, daraasad ku samee waxyaabaha ay sameeyeen iyo taariikh nololeedkooda. 4. Ku kalsoonow howlgudashada shaqaalahaaga. Si aad guul u gaarto, waa inaad kalsooni gelisaa dadka kula shaqaynaya. Marnaba ha xaqirin awoodda ay u leeyihiin inay ku gutaan hawshooda ama waajibkooda. Inay ku arkaan adigoo wax kasta lug kula jira waxay keenaysaa inay ku dhibsadaan ayna ku. 5. Guushu waa mid u baahan in wax loo huro. Daraasad la sameeyey ayaa lagu ogaaday qofka aan khatarta u bareerin ay adag tahay inuu guul gaaro. Maalgasho meelaha ay dadka ka baqayaan inay hantidooda geliyaan, marna gadaal ha u egin waxay dadku kaa sheegayaan. Arrintaasi waxay kuu keenaysaa dhibaato kastoo kusoo wajahda inaad si fudud xalkeeda u gaarto, maadaama aad tahay qof naftiisa ku kalsoon. 6. Naftaada daal. Ha iloowin marka aad ku socoto waddada guusha, haddii caafimaadkaaga ay waxyeelo soo gaarto, taasi waxay saameyn ku yeelanaysaa noloshaada, waxayna caqabad ku noqonaysaa horumarkaaga guusha.